Ku tilmaamay ayeeyaday macaan iyo hooyaday macaan oo sharmuuto ku tilmaamay. Sharmuuto uu hooyaday yiri, qolkiisa uu ku caayay, caruurtiisaa soo saaraya. Marka suga, marka ii kaadsha, marka commentigaa furaya, ii kaadsha, commentiga waa furaya. Marka ii kaadsha, sug, waxba u reeba maaya. Ninka hooyaday sharmuuto ku tilmaamay, ninka hooyaday macaan sharmuuto ku tilmaamay, ninka ayeeyaday sharmuuto ku tilmaamay, waa soo saaraya. Marka bis ma isku raacdeen kurtiin? Yes ha lasoo wada qoro inaan soo saaro caruurta Liigooni oo dhan, inaan soo saaro meeshan. Hal mar yes, hal mar yes hala taabto. Hooyaday ninka ku tilmaama sharmuuto, ayeeyaday hooyaday dhashay ninka sharmuuto ku tilmaamay oo qolkiisa lagu caayay, oo aniga baalka hooyadeena qolkiisa sharmuuto lagu yiri, waxba uma cafinayo. Shaashadoo dhan yes ka dhiga caruurtiisa. Hal maraa soo wada saaraya, intaa soo saaraya bis, taleefonkaa ku wada shubayaa kale, wixii oo dhan hayaa, iyagoo yar yaraa wax oo dhanaa wada hayaa, wixii oo dhan waa ujeedeen oo itusi taabsii waayo macaa gabadhay wax oo dhan. Hooyaday macaan oo aan adduunka ugu jecelahay, ayeeyaday macaan hooyaday dhashay oo adduunka aan ugu jecelahay, ayeeyaday macaan oon adduunka ugu jecelahay, intuu koonka qof abuuray ayeeyaday macaana ugu jecelahay, hooyaday dhashay kama kaftamo. Ninka sharmuuto yiri ayeeyaday, hooyadeena sharmuuto yiri, kama kaftamo. Ha Liigooni runtaa kuu sheegayaa niyo. Anigu TikToka kitaaba kama raacdo, safiina salaad kama akriyo, maktabad kitaabada lagu xurmeeya ma ahan, mawlac ma ahan, masaajid ma ahan. Golofisaan xiranaya. Marka hal maraan ku celinaa, dadka hadday soo bateen, hal maraan ku celinaya, commentiga xiraya bis. Sug hal mar, hal mar sug. Liigooni caruurtiisa soo saar waa qosolka. Liigooni caruurtiisa soo saar waa qosolka, waa final decision. Liigooni caruurtiisoo dhan soo saara ay leedihiin. Liigooni caruurtiisoo dhan waa soo saaraya, hal cunug asagoo ka maqnayn ilmihiisa iyo naagta xataa iyagoo yaryariis. Haddaad qosolka aad ii taabatiin oo aan guulaysto, waa soo wada saaraya. Qosolkaan leeyahay, ooyinta ha soo saarin, ooyinta ha soo saarin, qosolkana waa leeyahay. Ooyinta ha soo saarin, qosolkana soo saar wey. Soomaaliya oo dhanaa qolka joogta, Soomaaliya oo dhanaa qolka joogta. Liigoona caruurtiisaan profileka soo wada saaraya, xabad ayagoo ka maqneen, hal mid ayagoo ka maqneen, say Soomaalida TikToka u joogta ay u wada qaataan oo markuu qolalka joogo caruurtiisa loo soo saarto. Markuu kaftamaayo caruurtiisoo dhan iyo xaaskiisa iyagoo macaa islaanto xataa rajatiin la-aana oo guriga joogto, waxoo dhan ahaaya. Ii kaada mar commentigaa furaya. Dadka ma ogol yihiin? Dadka ma ogol yihiin? Dadka ma ogol yihiin inaan soo saaro islaanta oo rajatiin la-aana oo guriga joogta iyo caruurtoo dhan? Waa soo saaraya. Ma igu raacdeen? Liigooni hooyaday oo sharmuuto yiri, ayeeyaday macaan oo adduunka ugu jecel oo sharmuuto tilmaamay, inaan caruurtiisa inta soo saara, ilma adeeryaal, ceeb miya? Ugu jecelahay oo aana ka kaftamin, hooyaday macaanoon adduunka ugu jecelahay, ninka yiri waa sharmuuto, caruurtiisa TikToka inaan ku faafiyo maceebaa? Ilma adeeryaal, intiinaa Soomaali Maxamedaa tihiin, intiinaa Soomaali Maxamedaa tihiin, intiinaas gartiinaa yeelaa maanta. Walaalahayaa tihiin, walaalahayaa tihiin. Dadka ma dulmiyo, dadka ma dulmiyo, dadka ma dulmiyo, hooyooyinka ma caayo. Qofku hadduu kaa xishoo waayo oo waalid kaa caayo, xaqiiqadaa la taabtaa. Hooyaday macaan, hooyadii dhashay oo aniga hooyaday labaad ah oon adduunka ugu jecelahay, ayaday Ceebla Xasan Dhuux oo aan adduunka ugu jecelahay, ninka dhillo ku tilmaamay oo hooyaday sharmuuto ku tilmaamay, caruurtiisa maanta ma qaybiyaa? TikToka ma ku qaybshaa caruurtiisa? Caruurtiisa ma ku qaybiyaa? Soomaali Maxamed, runtaa inii sheegayaa, lama kala gardarnaado. Walaalahayaa tiin, walaalahayaa tiin. Waa taqaaneen, 5 sanaa TikToka dhex joogaa, meelo aana ka kaftaminaa jirta, meelo aana ka kaftaminaa jirta. Hooyaday macaan oo waayeel ah iyo ayeeyadoo waayeel ah oo aan adduunka ugu jecelahay, labadeeda hooye ninka sharmuutooyin ku tilmaamay, ilmihiisa ma soo saaraa meesha? Dadkao dhan ha qaateene, sug, dadkao dhan ha qaateen, ilmahoo dhan waa ina tusayaa, waa hordhac kuwa wax o dhan ina tusayaa. Qof kasta oo Liigooni xarash u haya ilmaha boolaan tuuraya. Marka ii kaasho, Dadku hadda waa soo bateen. Bool aan tuurayaa niyo, bool aan tuurayaa. Boolka markaa tuuro, boolka aan tuuray suga. Aniga waxaan leeyahay qosalka, aniga ilmaha Liigooni aan soo saaraa, qosalkaan leeyahay. Ooyintana ha soo saari waayo, qosalkana waa soo saar. Qolkana ii share gareeya, shaashada 200 ii gaarsiiya, share-kana 200 ii gaarsiiya. Horta share-ka 200 ii gaarsiiya aan soo saaraya, share-ka 200 ii gaarsiiya kurtiin, share-ka 200 ii gaarsiiya. Waa ini baryaa walaalahay tiin, share-ka 200 ii gaarsiiya. Ninkan waa nin dulunka hooyada iyo iyada uu kula kacaan rabaa inaan ka gooyo. Xanuunka dareensiinaya nin waalidkii uu ku caayo, hooyadayoo sharaf leh, ayadayoo sharaf leh, ninka sharmuutooyin ku tilmaamay. Ilmihiisaan qaybinayaa, ilmihiisa waa qaybina. 200 oo share aan u baahana, 200 oo share, 200 oo share aan u baahana, 200 oo share aan u baahana, 200 oo share aan u baahana, 200 oo share aan u baahana. Ilma adeeryaalo, 200 oo share, hal mar taabta, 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 hal mar taabta. 200 oo share, 200, hal mar taabta, hal mar taabta, 200 oo share, hal mar taabta. Soo saaraya, hal mar taabta, 200, hal mar taabta, 200 oo share, hal mar. Sawiradan qaybinaya, waa la wada duubanaya. Tiifiyaashana isdiyaariya. Ilmaha Liigooni duubta, caruurta Liigooni oo dhan duubta saaxib. Hal mar 200 ku tuura, waa inii sii deynaya marka. 200 oo share, hal mar taabta. Caruurtiisoo dhan ina tusayaa maanta. Kurti duubta, screenshot ka wada qaadanaysa. Hooyaday macaan, ayeeyaday macaan oo labada hooyaday, hooyadaysaan u jeclaa, u jeclaa. Ninka sharmuuto yiri ma cafinaya aniga. 200 oo share, 200 oo share, 200 oo share, ii kaadi, 200 oo share ii kaadi. Dadka commentiga aan usii furo. 200 oo share, hal mar aan sii deynayaa. Sawiradoo dhan, sawiradoo dhan aan sii deynayaa, sawiradoo dhan, sawiradoo dhan aan sii deynayaa bis. Sawiradoo dhan aan sii deynayaa. Hal maraa rabaa inaan wax oo dhan idiin sii daayo. 200 oo share, wax oo dhan aan sii dayn rabaa hal mar. Wax oo dhan aan rabaa inaan sii daayo. 200 oo share, 200 oo share, shaashadana ii gaarsiiya, baalka la yihahdo 40 ii gaarsiiya. 200 oo share, ilmaha Liigooniyaa qaybinaya maanta. Caruurtiisoo dhan aan qaybinaya, caruurtiisoo dhan aan qaybinaya. Hooyadayoo sharmuuto yiri, ayeeyaday macaanoo sharmuuto yiri, caruurtoo dhan aan qaybinaya marka. Caruurtiisaan qaybinaya aan kurniyo. Xanuunkaan tusayaa niyo waalidkay wuxuu ku sameeyey ayaan rabaa inaan tuso. Caruurtiisaan TikTok u qaybinaya maanta. Caruurtiisa ayaan TikTok u qaybinayaa, caruurtiisaan TikTok u qaybinayaa maanta. Allah, caruurtiisa ayaan u qaybinayaa. Soo ma jeeda asaga wakaa? Soo ma jeedin asaga waayo ninkaa? Laakiin caruurtiisa oo dhan aan qaybinayaa maanta. Soo hooyaday sharmuutamaada dhihin Liigooni, soo ayeeyaday macaana adduunka ugu jecelaana ka kaftamay maada dhihin sharmuuto waayo. Naagtaad qabtid oo sharmuutada ah iyo caruurtaan faafinaya marka. Naagtaad qabtid oo sharmuutada ah iyo caruurtaan faafinaya marka. Naagta sharmuutadaa qabtid iyo caruurta iyo cunuga gabooyga u dhashay, wax oo dhan aan faafinaya marka. Runtaa kuu sheegaya saaxib, runta ayaan kuu sheegayaa, runtaan kuu sheegayaa. Bahasha runtaa Soomaalida ma jecla. 200 oo share qolka ku tuura. Sawiradan sii dayaya, 200, 200 ku tuura qolka. Hooyaday macaan iyo ayeeday ninka yidhi waa dhilo. Ayeeday hooyaday dhasheen adduunka ugu jeclaan kure, nafteeda waa ka jeclaan kure ayeeday. Hooyaday iyo ayeeday waa labada qof aana ka kaftamay. Sharmuutooyin oo ku tilmaamay shalay qolkiisa. Marka ilmaha Liigooniyaan qaybinayaa. Marka qof kastoo idaawanaya, tiifiyaasha isdiyaariya, caruurtoo dhan aan qaybinayaa maanta. TikTokeena labadeena ninaan ku haraya niyo. Aniga saaxib madaxa xabad iiga taaganta miyaa maanta kuu sheega kahor? Madaxa ah xabad iiga taaganta aniga. Haddii la bixiyaa lir waa dhimanaysaa Gurceelo. Xabadda madaxa ku jirta haddii lagaa bixiyo waa dhimanaysaa. Madaxa ayay xabad iiga taagantahan ku yiri. Beekaamyo xabada ah nagu yaalla korkeena. Haddaan dhinto iyo haddaan noolaa wallahana kala jeclayn. Marka ilmahaadaan qaybinaya. Qof kastoo Daarood ah, qof kastoo Hawiye ah oo maag u qaata Liigooni, caruurtiisa ha duubta maanta. Sug marka, boolaan tuuraya marka, ii suga. Boolaan tuuraya, suga marka. Qosalkaan leeyahay caruurta, caruurta qaybi, hala duubto marka. Yaa duubta yaa qosalkaan leenahay. Ooyinta ha soo saarin, Soo saar waa qosolka. Tiifiyaasha isdiyaariya. Qosolka haddaan guulaysano, caruurta o dhan waa soo saaraya. Marka boolkaan tuuraya, waana laba jeer, yaa laba jeer wey. Qosolka caruurta soo saar. Qosolka hala ii taabta. Caruurta soo saar, ha soo saarin waa ooyinta. Liigoona caruurtiisa iyo xaaskiisa soo saar waa qosolka, ha soo saarin waa ooyinta. Dabka hala saara marka, dabka saara. Soo saar waa qosolka, ha soo saarin waa ooyinta. Soo saar waa qosolka, ha soo saarin waa ooyinta. Ila shaqeeya hadda, qosolka taabta. Laba jeer waaye. Hadda haddii nagala guulaysto ama aan guulaysano, mar labaad ay leedahay. Qosolka taabta, soo saar. Liigoona caruurtiisa qaybi ee qosolka wey, ha soo saarin waa ooyinta. Ama hadda fiiri, ma taabanaysin. Hadda fiiri, ma taabanaysin. Hadda fiiri, qosolka taabtano, qosolka taabta. Caruurtiisa inaan soo saaro, qosolka taabta. Qosolka taabta hal mar. Waa soo saaraya wax o dhan waa soo saaraya. Qosolka taabta hal mar. Ha, qosolka taabta, qosolka hala taabto. Bis hadda waa naga guulaysteen. Noo share gareeya marka, dadkao dhan u share gareeya. Ha, hadda way naga guulaysteen, hal gacanaa dhiman. Hadday 1-1 noqoto, gacan saddexaad ay leedahay. Haddii laba jeer nagala guulaysto, waa arkaynaa. Laakiin waxaa isku daydeen hadda ooyintaan leenahay. Ilmaha Liigooni qaybi oo soo saar meesha waa ooyinta, ha soo saarin waa qosolka. Se markii hore qosolkaa qaadana, waa nagala guulaystay, hadda ooyintaa qaadanaynaa. Qof kasta oo raba ilmaha Liigooni inaa meeshaan soo saaro, waxaa noo taabataa ooyinta, noo taabo. Qof kasta oo ilmaha Liigooni inaan qaybiya rabo, ooyinta ha noo taabto. Qof kasta oo ilmaha Liigooni inaan qaybiya rabo, ooyinta noo taabo. Kuwaan rabinna qosolka ha taabteen. Sug marka, haddaa la tuurayaa marka, hadda ayaa la tuurayaa marka. Ooyinta noo taabta, soo saar ooyinta wey. Soo saar waa ooyinta. Ha, ooyinta hal mar taabta. Soo saar waa ooyinta. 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 Hal mar ooyinta taabta. Soo saar waa ooyinta. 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 Ooyinta taabta. Hadda niyo waxaana lama shaqeynaya niyo, maxay tahay? Soo saar waa ooyinta. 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 Ma shaqeynayaan dadkan, dadkan ma shaqeynaya. Inaan soo saaro ma rabaano. Ooyinta taabta, soo saar waa ooyinta. Ha, soo saar waa ooyinta. Ooyinta iyo taabtano. Soo saar waa ooyinta. Soo saar waa ooyinta. Soo saar ilmaha Liigooni waa ooyinta. Maxaa nalama shaqeynayaan? Maxay taha niyo? War ooyinta taabta hal mar. Ooyinta taabta hal mar. Hal mar kala wareejiya. Ha, waa laga naxayaa. Ha, waa laga naxayaa marka. Suga marka, suga marka, suga marka. Ilma adeerayaal, ilma adeerayaal, dhegeysta marka, dhegeysta ilma adeerayaal marka, ilma adeerayaal marka, dhegeysta hal mar, dhegeysta marka. Ilma adeerayaal, hal mar dhegeysta. Waxaa u codayseen ha soo saarin laba jeer. Ha soo saarin laba jeeraa u codayseen. Ninka ka waran hooyadiis iyo ayayadiis laba sharmuuta laga dhigay? Inayna aqliga ay macnaha aada la adihiin. Bal Ilaah baa inugu dhaarshiye, xaasinimada hooyaday iyo ayeeyaday ninka sharmuuto ku tilmaamay caruurtiisa ha soo saarin say u dhihi kartid? Ninka hooyada iyo ayeeyaday sharmuuto ku tilmaamay oo waalidkay caayay ha soo saarin say dhihi kartid? Ilma adeeryaal, say dhihi kartiin? Ha soo saarin say i dhihi kartiin? Hooyaday iyo ayeeyaday macaan labadeeda hooyo ninka dhilo ku dhilooyin ku tilmaamay caruurtiisa ha soo saarin say i dhihi kartiin? Ilma adeeryaal, say dhihi kartiin? Ya, say i dhihi kartiin saaxib? Ilaah baa inagu dhaarshay, say i dhihi kartiin? Bal Ilaah baa inagu dhaariyey, ninka hooyadaa sharmuuto ku tilmaamay oo caruurtaydii ka dhigay dhilooyin baalka la yidhaahdo hooyooyinka ka dhigay oo hooyaday ka dhigay inuu maaragtay waxyaala aysan Ilaahay ogoleen hooyada iyo ayeeyaday ku tilmaamay oo waalidkay caaya, caruurtiisa ha soo saarin say i dhihi kartiin? Sidee i dhihi kartiin caruurtiisa ha soo saarnina? Ninka sharmuutooyin ku tilmaamay caruurtiisa ha soo saarin say i dhihi kartiin?